Anigu waxaan ahay oday gurigan odaygiisii baan ahay. Bini aadamku insurance buu ku jiraa dunida, caymis baa la yidhaahdaa. Caymiska qofku waxbuu geliyaa, marka dambena qofka waxbuu u soo noqda. Aniga caymiskaygii weeye maka Baha Caynaashay Xirsi Bari, caymiskayga hoose weeye marka Habar Yoonis laga yimaado. Caymiska aan ku jira waxbaa dee naga gala. Ragga halkan jooga maanta wasiirku ka mid yahay, aan ka midka ahay, waxaannu u joognaa waxa weeye caymiskii aannu ka midka ahayn si aan wax noogu soo celin lahaydeen.
Maanta waa maalin aynu furayno gurigii aynu lahayn, gaar ahaan u lahayn ee xisbiga Kulmiye. Taas waxa weeye Baha Caynaashe, waxa weeye waxaanu markaa maanta soo dhoweynaynaa dhammaan asxaabta xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ee Burco iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha. May ahayn maanta mid hor leh. Waxaan joognay wakhtigii hore wakhtigii hore doorashada madaxweyneyaasha iyo maanta oo ay tahay 24-ka, maynaan helin inaynu guri ka furno wakhtigan galbeedka Burco. Laakiin maanta waxaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, wasiirka xanaanada xoolaha ayaa inoo fuliyey inay guryaha inoo furaan. Waxa weeye dadka loo furay inay ka faa'iidaystaan oo ay qabsadaan shaqadii loo igmaday iyo howlahaasoo dhan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa inay si wanaagsan ay u taallo hawl adag oo adag adag ay u taallo dadkii guriga loo furay, oo ay si hufnaan iyo aan lahayn dib u dhac aanay yeelin oo uga shaqeeyaan si wanaagsan ay uga shaqayn doonaan hawshooda loogu furay guriga.
Salaan kadib, maanta waxaan halkan aynu ku furaynaa gurigii ugu horreeyey ee Baha Caynaashe, kaasoo ah aynu ka furayno maanta magaalada Burco. Marka hore waxaan horta dhammaan dadka aan ugu bishaaraynayaa xisbiga Kulmiye. Marka hore horta waa xisbi xaakimkii, waana xisbi in badan dalkayna soo xukumayey, waxqabadkiisana aanu aragnay. Marka ugu horraysa waxaan anigu dadka bacni aan ugu bogaadinayaa reer Burco iyo Baha Caynaashaba inaanu codka siino Kulmiye. Marka labaad, halkan in yar waxaan fariin u furayaa qolyahan mucaaradka reer Waddani. Waxaan leeyahay, maase gabayba waxay tahdaa haddaan kala hor, waxay tahdaa haddii faraska wiil baacin oge loolan kaa badiyo, layskaga bakhaylee libinta waa la bixiyaaye, sow inaad sidaada aduu iskaga bugtaa baabgunimo maaha. Waxaan leeyahay waxaynu isku hayno horta marka hore waxaynu isu nahay baa ka weyn, ummadduna kala tegi mayso. Waxaa inaga dhexeeya tartan, tartankaas dariiq saxa oo gobonnimo leh aynu u tartanno, qofkii laga helana ha haneeyo.
Burco waxaa lagu yaqaanay ficil iyo dhiiranaan, madax adayg iyo mayal adayg. Waxaynu maanta halkan ku furaynaa xafiiskii bahweynta reer Caynaashe. Waxaannu leenahay jookarka siyaasadda Siciid Sulub, inaadeer ma nala doorateen? War waxaan idiin sheegaynaa, Kulmiye intaasoo sannadood ayuu waxaan kugu idhiyey idin soo hoggaaminayey. Wax wanaagsan baynu kala kulannay Madaxweyne Muuse Biixi, inaynu mar labaad ugu celinno oo kursiga saalla. Maxaad tidhahdeen? War waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Siciid Sulub oo intaasoo guri maanta nala soo arkay oo nala soo furay. Isagana waxaannu leenahay dee way naga gadan tahay baannu leenahay siyaasaddaadu. Maxaad tidhahdeen, Siciid Sulub? War waxaan idin leeyahay reer Burco, codkeennu waa mid, reer Sheekh Isxaaq waa mid, mayal adaygana waa lagu kala duwan yahay. Qof kastaaba mowqif buu leeyahay. Innagu haddaynu nahay reer Kulmiye, maanta codkeennu waa mid, Muuse Biixina waa mid. Mar labaad Muuse maxaad tidhahdeen? Mar labaad Muuse maxaad tidhahdeen? Mar labaad Kulmiye maxaad tidhahdeen? Aad baan idin salaamayaa.
Xisbigana waynu soo dhawaynayna, Siciid Sulubna waynu soo dhawaynaynaa oo garabkiisaynu nahay. Hadal badannahaan ma buuxshee, Kulmiyaynu nahay kulligeenba, Kulmiyaynu nahay. Cidna caayimayna, cidna maagi mayna, inagu xumaana ma wadna. Kulmiyaynu nahay, aynu guulaysano insha Allah.
Dhammaantiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raa'ibka siyaasadda Siciid Sulub Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka ganacsiga, barasaab ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale ee gobolka joogta, guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye.
Waxaan iyana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, u mahad celinayaa Baha Caynaanshe oo maanta loo furayo xafiiskoodii halkan. Anuu hadalka badin maayo. Farriintaan ina farayaa un waxaa weeyaan, reer Burcow, walaalaynu ahayn, walaalii baynu ahaanaynaa. Doorashadu waa maalmo, way dhammaanaysaa, kii Ilaahay u qoray baa ku soo baxaya, laakiin yay inaga khaldamin halkaynu u soconno iyo hadafkeennu waa qarannimo, waa midnimo, waa ictiraaf, waa Somaliland oo guul gaadha. Cadowgeennu wuxuu doonayaa inaynu qabiil qabiil noqonno, inaynu qaybsanno, inay sidooda qaraxya dhexdeenna ka dhacaan, inay cadowyo yaka ka dhex dhashay sidoodoo kale ay dhexdeenna ku abuurmaan. Taas yayna dhex gelin. Qabiil waxbayna tari maayo, qoys waxbayna tari maayo, qarannimo waxaynu ku weyno qoys ku gaadhi mayno. Qodobka labaadaan ku darayaa waxaa weeyaan, waxaa inoo ballana inaynu dhisno oo aynu soo saarno madaxweynaheenna qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan leeyahay, yacni, dhallinyarta gobolka Togdheer, waxaan arkaynay xafiisyo la jeexjeexay, caalamaantii lagu dhejiyey ama boodharkii. Muhiimadduna taa maaha, waxa weeye ujeedkan u soconnaa xafiis kastaa goob kasta uu ku yaallaa. Macnaheeduna ma aha inaynu dhaqaalihii ku baxay iyo kharashkii khasaarayno. Yeenaan dhallinyarta waxaan leeyahay gobolka Togdheer, ama mucaarad haw ama xisbiyada kaleba hawe, ka iwaantooba xafiisyadan aad jeexjeexaysaan ama gaarweeda ku shubaysaan. Waxaanan halkan ka sheegaynaa dhowr xafiis oo jira oo lagu sameeyey in boodharhkoodii la jeexjeexo inaan ribood garayne. Qofkii lagu qabtana inuu waxaa soo guriyaa uu qayb ka noqonayo haddii lagu qabto kiiska. Ta kalena wacyigelin baan ka dhigayaayo, xafiisku goob kasta, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ahaado, waad u baahan tihiin inaa laydinka furnaado. Qolada mucaaradka ama weliba sheegayaa, sidee baad u oggolaanaysaan haddaa xafiiskiinna dhagaxaan ama boodharkooda jeexjeexdaan in xafiisyadiinna kale u shaqeeyaan? Taasina waa qalad. Xafiiska waa dimuqraadi, meeshuu doonu ka furnaanayaa.
Halkan waxaa taagan saaxiibkay Mukhtaaro oo markaan golayaasha Kulmiyaanu joogno aanu aad iskugu faarno oo igu idhaaho markaannu xaggaa shishe joogno, waana qolyihii Habar Yoonis codma laga helayaa. Anigu maanta waxaan ku leeyahay, abti, qoladii ku dhashay Baha Caynaashe waa kuwa xafiiska ugu weyn fudhay.
Wasiirka Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, raa'ibka siyaasadda Somaliland, ruugcadaaga ayaan salaamayaa, badhasaab ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan aynu ku furayno guriga ay nagu wareejinayaan abtiyaashay aad iigu qaaliya Baha Caynaashe. Waa boqortooyadii Habar Yoonis, boqortooyadii Habar Yoonis. Shalayta waxaa nagu wareejiyey guri reer Sugulla Caynaashe, maantana waxaa nagu wareejinayaa halkan Baha Caynaashe. Waa boqortooyadii Habar Yoonis. Habar haddii Habar Yoonis boqortooyadeedii Kulmiye dhisayso, Habar Yoonis intii dambena waa joogtaa. Waxaa kaloo guriga nagu wareejiyey reerkii magaalada sheegan jiray ama lahaa reer Xuseen, guri bay nagu wareejiyeen. Reerkii maxay ahaydee reer Cawl ama Muuse Ismaaciil Galbeedna way nagu wareejiyeen, wayna isdaba socotaa. Habar Yoonis maanta ninkii lahaa Kulmiye maahow ka quuso. Maanta waxa weeye Habar Yoonis waa Kulmiye, Kulmiyana waa Habar Yoonis weeye. Nin maanta wax kala sheegi karaa ma jiro. Maanta aniga waxay ii leedahay gurigan aynu joognaa dareen gaara, farxad gaara buu ii leeyahay, qiimo gaara buu ii leeyahay. Waa abtiyaashay weeye, waa abtiyaashay weeye. Abtiyaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaan xisbigii guddoomiye aan ka ahaa ee gobolka Togdheer aad maanta ila dhisaysaan oo hiil iyo hooba ila garab taagan tihiin. Aniga waxay ii tahay farxad gaara bay ii tahay. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baannu idinku farxaynaa, maadaama xisbigii Kulmiye dhisaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi aad dhisaysaan, hiilyahooba aad la garab taagan tihiin. Lama soo koobi karaya maanta farxaddayada. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Wax kale sii odhan maayo, farxadda maanta maba hadli karaayo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Alcaalamiin. Waa goor dambe, in badan baa taagnaydeen.
Aad baan ugu mahad celinayaa shacabka sharafta leh halka soo qayb galay iyo reerka maanta furay gurigan ee nagu wareejinayo ee reer Caynaashe. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xafiiskii ugu weynaa bay fureen, 100% waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay maanta waxaynu gudubnay nidaamka dimuqraadiga. Xisbi reer u xidhan ma jiro, xisbi walba reeraha barh buu waxbuu ku leeyahay. Maanta xisbiga Waddani wuxuu marayaa Farab weynuu joogaa, si wacan baa loogu sooriyeeyey, waa lagu soo dhoweeyey. Taa micnaheedu waxay tusaysaa gobonnimada dadkeennu ay u leeyahay. Waxaa halkan looga baahan yahay in sidaasi la mida xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixiba loogu soo dhoweeyo. Xafiisyaduna way soconayaan. Maanta kan bay furtay Baha Caynaashe, beritoolana kii labaad bay furaysaa, saa dambe waxaa la furayaa reerihii kale ayaa furaya. Noocaasay soconaysaa wiiggan xafiisyada Kulmiye. Daanta galbeedka Kulmiye wuu la wareegayaa, intii uu awoodo wuu la wareegayaa. Ninkii wax isla hayow, maalinta doorashada iyo waxaad ka keentaynu xaq u leennahay. Dadka halkan jooga dhiiggiinna xaqoodii kuma lihin, codkiinnaan xaq u leennahay. Mudane Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa laga hayaa war dhiiggiinna ma lihin, codkiinnaanu leennahay buu yidhi. Waa kelmad weyn. Maanta waxaa laydinka doonayaa codkiinna, codkiinnaan nabad idinkaga doonaynaa. Waxaan soo dhowaynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Faysal Maxamuud Farafid ayaan soo dhoweynaya. Salaam calaykum.
Beesha gurigan leh ee furtay ee xisbiga ugu deeqday waan salaamayaa, aad iyo aad iyo aadna waan u soo dhowaynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirkeenna qaaliga ah Siciid Sulub, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, haddii guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda sharafta leh ee halkan isugu timi dhammaantiinba waan salaamaya. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya una qiimaynayaa hablaheennan qaaliga ah ee intaa taagnaa, ee cadceedda inoo taagnaa, ee hawshan isku soo dubariday, ee aqalkan ka soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha qiimaha leh. Intaa haddii aan sii dhaafo, maanta waxaynu taagannahay xundhurtii galbeedka Burco, saldhiggii weynaa ee galbeedka Burco. Waa Ilaahay mahaddii mar haddii maanta aynu halkan ku dabbaaldegayno, saldhiggaana ku dabbaaldegayno. Saddex xusbi baa tartamaya. Saddexda inan ee ka musharaxu saddexduba way dhammadeennii, way tartamayaan. Mid baa guulaysanaya, cod baa sanduuq loogu ridayaa, kaasaa lagu kala helayaa. Laakiin waxaa inooga horreeya in aynu sidaa isu dhex galno. Xisbi aqalladan aynu furayno ee xisbiga Kulmiye galbeedka ka furayno waa quruxda Somaliland, waa quruxda doorashooyinka, waa quruxda dawladnimaday ka mid yihiin. Xagga galbeedka kuwa laga furayo iyo kuwa bariga laga furayo waxay inoo qurxinayaan ra'yal caamka dawladnimadeenna in loo dhan yahay oo dimuqraadiyadaynu nahay, oo qofku codka uu haysto xisbiga uu rabo iyo kuu dambido inuu ku rido. Waxaynu xisbiyada u samaysannay inaynu qabyaaladda kaga guurno oo xisbiyahana noqonno. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, tiiba idin maanta halkan ku muujiseen, waan idin hambalyaynayaa. Aniguna berritaan ku xigaayo gurigaygii, aniga iyo saaxiibbadayna berri buu idinku xigaa mar haddii maanta qoladana ay gacanta saa u taagto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Dadkiinna halkan jooga ee bacadka taagnaa muddada ee sharafta leh ee annakana na sharifay, waan idin salaamayaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, gurigan maanta halkan laga furay ee xisbiga Kulmiye loo furay ee beeshii beelaha u sarraysay furtay, waxaannu uga mahadnaqaynaa kalsoonida iyo isdhexgalka iyo dimuqraadiyadda aa muujiseen. Waxaannu idin leenahay raallaannu idinka nahay, raallaa naga tihiin, waana sharrifteen, waana idin sharrifaynaa. Waxaannu nahay hormuudkiinnii siyaasadda, annakaa idinku hoggaaminayna. Sahankaannu soo sugnay waxa weeye dimuqraadiyad in lagu codeeyo, in lagu codeeyo waxqabad, in wax lagu codeeyo horumar.
In horumar lagu codeeyo ayay tahay, in gacmuhu isweydaartaan, in aqalladu isweydaartaan, in aaraadu isweydaarato, in Somaliland isdhex gasho ayaynu ku codaynaynaa oo aa gurigan ku furteen oo aa ku sharrifan tihiin. Waxa weeye xisbi walba wuxuu u baahan yahay deegaan kasta oo Somalilanah inuu ku yeesho dad, inuu ku yeesho guryo. Xisbina xisbi eegin, labada kale xisbigii sida dimuqraadda loogu tala galay, inanka iyo aabbihii iyo hooyadii midba kuu dan moodo oo islaa kanaa dalka iyo dadkaba anfacaya inuu galo, inaynu isdhex gallo oo ka hadalno waxa la yidhaha qarannimo. Qabiilnimona inaanay waxba tarayn, qabiilnimo inaanay waxba tarayn, inaynu ka biyo dhalinno oo ka midho dhalinno halgankii dalkan aynu u soo gallay ee aynu doonayno inaynu ku gaadhno qarannimo taama iyo ictiraaf ayaynu doorashada u qabannay. Waxay ballan qaadaysaa dawladdu doorasho xor oo xalaala in la qabto, ninkii ku badiyana lagu hambalyeeyo. Ilaahow aan maradeenna mooje maankeennu isdaarin. Sidaasay dawladdu ku tala gashay. Dadweynaha reer Burco dhammaan daan kasta ha ahaadee waxaan ka rajaynayaa isdhexgal, walaalnimo, midnimo. Saaka xaggaasaannu quraac tegey xaafadda bariga meel ah. Waxaan ku soo idhi, war halkan waana doonaysaan inay isu codaysaan oo isdhex gashaan oo isbeerlaxawsataane, dee isdhex galo oo daamu inay kala xidhan yihiin baa la moodaa, isu fura oo halkaa qolada xaggaas ha soo tallowdo, meheradaha halkan ha ka furato, oo qolada xag qoladiinnanu tallaaba. Idinku waa taa ilaa Ceel Afweyn laydinka ballan qaaday. Meel walba codka dadka dhex galo, ha laysdhex galo. Dawladdu dadka kala qoqobi mayso, idinkuna ha isqoqobanina, dadkiinna wax doonayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii mas-uuliyiinta cuqaasha lahaa, waxgaradka lahaa ee beesha Baha Caynaanshe ee ka soo shaqeeyey gurigan ee maanta ku wareejiyey xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyena waxaan leeyahay, idinkuna cuqdada ka qaadina daan galbeed ee ku daansha daanshooda, sida xaggaaba ugu soo dhowayseen Waddani oo ay maalinkan maanta ay xafiisyadiiyo guryuhu uga furan yihiin. Sidaasaannu mas-uul ahaan ummadda oo dhan isugu ilaalinaynaa, hana lagula shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.